Kuwa kale oo jagada ku haya caayda meeshaa geli laheedana laydinka rabaa. Dad madaxa oo ciidankooda inta ka soo tegay socda say wax u inqilaabayaan. Marka wax la inqilaabaasa saldhigga Wardhiigley maxaa yaalloo la inqilaabaya? Maxaan ku aaminaynaa in amnigeena uu sugan yahay oo hubka aan ku dhigaynaa? Annagoo gacmo raarana oo dhar cad wadanna haddii saldhigga nagula xabadeeyey oo madaxdii dowladda ay dhaheen weeraray ahaayeen, see ku aaminaynaa dowladda? Waxaa ka dhacay godka Jilacow, waxaa ka dhacay godka Jilacow shalay, aad iyo aad uga xuma, waa ka tacsiyeynaa inay nagu dhacaan. Maxaa diiday? Aanan caloosha soo qufin, ha la aamuso. Haddii la aamusi waayo, qof walba wuxuu yahaan sheegaynaa mid mid. Laydin sheegayo qaraabadiisa barakiciye, muxuu kugu falaa adiga? Kuwa qabiilka lagu abaabulay ee beenta loo sheegay, qabiil qaran waa ku dumaahay, kuma dhismo. Taariikh hadday naqatana waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa. Intaanan caloosha soo qufin ha la aamuso. Haddii la aamusi waayo, qof walba wuxuu yahaan sheegaynaa mid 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 mid. Hawshu kaftan waa soo dhaafta, maxaa yeele waxay taagan tahay sharaf, siyaasad maaha, faham. Baahi ma qabtid, baahi waxaa qaba kuwa la barakiciyey. Maalin walba adoo jiifa oo hotel jiifa lacag $1,000, $2,000 xaaraan ku qaadataa waa kugu filnaa weyse. Kuwa kale oo jagada ku haya caayda meeshaa geli laheedana laydinka raba. Nin jaga ku haysta caay muxuu qiimo leeyahay horta? Jagada waa inaad ku qaadataa dadnimadaada, kartidaada, aragtidaada inaad ku qaadataa lagaa rabaa. Akhlaaqdii siyaasiga ahayd iyo fadhiista. Waxaa nasiib darro ah iyadoo codadku duuban yihiin, muuqaaladu duuban yihiin, dadkii ugu waaweynee dowladda inay yidhaahdaan dadkaas inqilaabay u socdeen, xabsiga dad kala baxayan. Waa nasiib darro runtii. Dad wax inqilaabaya ma u ekeen horta? Dad madaxa oo ciidankooda inta ka soo tegay socda say wax u inqilaabayaan. Marka wax la inqilaabaasa saldhigga Wardhiigley maxaa yaalloo la inqilaabaya? Maxaa yaalla? Midda kale, annaga waxaan ka hadlaynaba inqilaab maxaa looga baahan yahay? Dastuurkii ama difaacayna waxaan leenahay madaxweyne waktigaa gebagebo waayo, doorashaha la qabto. Warkeenna waa cad yahaba, doorasho la isla ogolyahay hala qabto. Qof doorashaha la ogolyahay hala qabto leh oo dadka yaan la barakicin leh, see u dhaha, see wax u inqilaabaya? Inqilaabkaa see u ekaanaya? Ciidan markaa dagaal u dirayso, ma madaxdii shaqada soo amartay yaa hor socota? Maya. Ciidan haddii meel loo dira raba inay shaqo soo qabtaan, madaxdu waa ka hartaa sooma? Ilaan dagaala la gelaa sooma? Ciidankii annaga yaa horrey, annagaa horreyni, soo saas maaha. Sidaasoo kale waxaa nasiib darra ah lacagtii qaranka in dad wax magarada oo calooshood la fil ah lagu laaluusho oo maalin walba ay caytamaan. Yakhzi calaykum, yakhzi calaykum, yakhzi calaykum. Taariikhdu waa idin xusaysaa, taariikhdu waa idin xusaysaa maalinta dadkiina la barakicinaayey, ummadda la baabi'inaayey, inaad laaluush qaadatiin si aad dad u caydiin. Maamada meeshaan ka hadlaysa qasaman wacadaman qolo ay tahay inaanan ogeyn. Maanta maxayna tiri caawo? Xashash iyo qabarartiisaan ah maanaa ka dhigay, ya maanaa ka dhigay ninkii habaryartiisa barakiciyey. Heshiis hubka dhigis oo caama oo dalka ka dhacaya xukuumadda diyaarinaysa, baarlamaanka la geynaa. Saas waa arrintaas. Annaga xaggeenna horseedaan ka noqonayna, diyaar una. Maxaa yeelay waxaa la rabaa dowladda waajibaadkeeda amniga inay sugto, soo ma ahayn? Ma sugi kartaa amniga? Annaga dad waaweynaan nahay, colaad badanaa noo taala, shabaab aan la soo dirirnay, kuwo badan oo tuugaah oo dowladda ka mid ahaa dhib nagu haya waa ogtihiin, annagoo iska soconaana la xabadeeyey. Maxaan ku aaminaynaa in amnigeena uu sugan yahay oo hubka aan ku dhigaynaa? Annagoo gacmo raarana oo dhar cad wadanna haddii saldhigga nagula xabadeeyey oo madaxdii dowladda ay dhaheen weeraray ahaayeen, see ku aaminaynaa dowladda?
Waxaa ka dhacay godka Jilacow, waxaa ka dhacay godka Jilacow shalay, aad iyo aad uga xuma, waa ka tacsiyeynaa. Inay nagu dhacaan maxaa diidaya? Wax diidaa lama arko. Ujeeddada annaga hubka aan u haysana waxaa waaye difaaceenna nafsigaa waa. Madaxtooyaan ku tagi jirna, weligaana qof kuma dhibin. Isbitaaladaan ku tagnaa nagalama soo sheegan, jidadkaan ku marnaa nagalama soo sheegan, maxaa baarlamaankaan ku tagnaa nagalama soo sheegan. Maxaa mushkilaha haysa? Madaxweynaha hubka ugu badan wuxuu sameeyey door ka dhawaa markii aan mucaaradka ahayn, hubka ugu badan uu sameeyey. Qof dhahdo hub iska dhig ama maalin weydiisa ma jirto. Marka waxaa la yidhaha yaxaaska hadduu afka kula gefo ma maqashay, dabada kulama gefo. Ama anaa ku dilay ama shabaaba ku dilaan u qaadan. Anaga waxaan u qaadanay ama dowladdaa ku dilaysa ama shabaaba ku dilaya. Marka haddayba dhimasho dhimashada waxba isuma kaga dhaanto. Dilow soo ma ah, dilow soo ma ah. Ya yaxaas adiga inuu dabada kugu dhifto, in afka kugu dhifto, maxay ku kala ranta? Waa yaxaas. Dhimashana waa dhimasho. Inuu shabaab ku dilo, inuu dowladda ku disho, maxay ku kala duwan tahay? Waxay ku kala duwan tahay lama arko. Arrintaas annaga seriousan kana. Madaxweynaha ayaan dhoweed annaga dhibaa nagu dhacay, waa iska aamusnay, kor uma qaadin, waa ka aamusnay.